Si gaara u hambalyaynaya Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo isagu noqday xidig u soo baxay ama halyey maanta ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, oo la dhihi karo yacni waa samata bixiyaha iyo badbaadiyaha dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya, waayo waxa uu ku dhiiraday wax kaste oo adkaa oo qallafsanaa si maanta dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, waktigu ha idiin wacnaada bal hadda soo dhowaada. Maanta waxay ahayd mid ka mid a maalmaha ummadda Soomaaliyeed qiimaha weyn ugu fadhiisanaya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee dowladda Jubbaland waxaa gaadhay wufuud aad u ballaadhan. Si kale haddii aan u dhigo, in ka badan 60 diyaaradood ama ilaa iyo 60 diyaaradood oo waday xambaarsanaana wufuud kala duwan ayaa gaadhay ama ku qulqulayay qoraax soo bixi ilaa iyo gabaldhicii oo haddan wax yar laga joogo oo aan badnayn. Wufuuddani ayaa waxa ay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaaminta dhinaca siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, culimaaudiin, ganacsato, dhallinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahanka iyo dhammaanba waxgalkii ay suuragalka u noqotay in ay maanta xaadiraan magaalada Kismaayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee dowladda Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay heegan ku ahaayeen oo ay joogeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo iyo weliba gudaha magaalada Kismaayo oo ay shacabku si weyn ugu soo dhoweeyeen wufuuddii iyo hormuudkii ummadda Soomaaliyeed ee maanta iyagu magaaladaasi Kismaayo soo xaadiray, kuwaasi oo u tegey magaalada Kismaayo si talada dalka Soomaaliya ee habowday dib loogu hagaajin lahaa. Tallaabadani ay maanta wufuuddu ku tageen magaalada Kismaayo ayaa waxaa hordhacay u tahay shir ballaadhan oo maalinimada berri ah lagu wado gelinkeeda dambe in halkaasi uu ka furmo, kaasi oo ay yeelan doonaan hoggaanka siyaasadda ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba siyaasiyiinta madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo caawa xaadir ku ah magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo soo dhoweyn iyo isxog waraysiga ay waqti xaadirkan ka socdaan. Magaalada Kismaayo waxa ay noqotay magaalo haatan si weyn indhaha ay ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba waxa loogu yeedha beesha caalamka, maadaama ay isugu tageen dadkii haldoorka ummadda Soomaaliyeed ahaa ama dadkii iyagu ay ahayd in ay ka go'aan gaadhaan talada la majara habaabiyey ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa bulshada Soomaaliyeedi waxa ay ka filaysaa wanaag iyo rajo aad u badan, waxaana dib u soo noolaaday hankii iyo weliba qiyamkii ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo in muddo aba ay la kaca kufayeen kooxda Villa Soomaaliya fadhigeedu uu yahay, kuwaasi oo isku dayaya in ay maroorsadaan talada dalka Soomaaliya, iyaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray wax kasta oo heshiis lagu ahaa, hanaankii dowladnimada iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed oo iyadana gebi ahaanba ay saaxada ka bixiyeen. Waxaa dalkii Soomaaliya oo maanta dunida tuka cambaarleh ka noqday, cid walbana ay ku sifayso yacni hoyga xumaanta, ama qof kasta oo doonaya inuu tusaale xun soo qaato uu ka dhigtay tusaale, ayaa maanta waxaa muuqanaysa in weli dad u nool yihiin oo ay bulsho Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo waxgarad Soomaaliyeed oo weli dareen iyo damiir wadaniyadeed leh in ay jiraan ayaa maanta soo baxday, kuwaasi oo ay hadda saldhig u noqotay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowladda Jubbaland. Waxaana guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay muujinayaan dareenkooda iyo weliba aragtida barariyaaqa leh ee ay ku soo dhoweynayaan badbaadada iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliya. Waa xilli adag, waa xilli wax waliba ay culus yihiin, waa xilli midnimadii dalku ay dhantaalan tahay, waa xilli dowladnimadii ay dhaawacan tahay, waa xilli jiritaankii qaranka Soomaaliyeed uu qarka laalaado oo aynu markhaati ka wadannahay. Marka ay hawshu halkaa gaadhana, rag baa u kaca, rabbina la garab gala. Waxaan rajaynaynaa maanta madaxyaweynta ama qoorweynta fadhida magaalada Kismaayo inay soo saari doonaan go'aan bulshada Soomaaliyeed dareen farxadeed geliya, go'aan dib u soo celiya rajadii dowladnimo ee Soomaaliya, go'aan ummadda Soomaaliyeed quusta iyo rajabeelkii ku dhacay ay dib ugaga soo kabato, kaasi oo ah waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waayo, maanta waxaynu noqonnay ceeb iyo fadeexad dunida guudkeeda yacni laysku caayo. Wax kalena kuma aysa imaanin taasi. Dalkani muddo dheer buu dowlad la'aan ahaa, muddo dheer buu soo kacaa kufayey. Madasha maanta aan joogno inaan gaadhsiino, inaan gaadhno, waxayna gaadhsiiyey waa hoggaanka xun. Waxa loo jeedana waa in hoggaanka xun la bedelo, qiimo kaste oo ay ku kacayso iyo si kaste oo ay u qallabsan tahay in la wajaho oo meesha laga saaro. Haddii caqligoodu shaqeeyo oo ay dib u soo noqdaan oo ay talada ummadda Soomaaliyeed ku soo noqdaan, oo waxan yarka ah ee ay isleeyihiin la carara lama carari karaane ay ka tanaasulaan, dib baan u soo dhowaynaynaa, dib baa maxaanku idhahdaa loo qaabaynayaa talada, ayagana dhinac baa laysaga istaajinayaa, bulshadooda dhinaca ka raacaan, ciddii gaar u eryanaysa iyaga u taalla. Laakiin si guud waxa laga doonayo ee laga rabo waa taladan ay halleeyeen ee ay la habaabeen in dib loo hagaajiyo. Si dib loo hagaajiyana waa in iyaga lala halgamo oo lala harjado, xoog, xeelad, xoolo iyo xirfadba lagula halgamo, sababtoo ah ayagu waxba ma xeerinayaan, sharci ma xeerinayaan, qawaaniin ma xeerinayaan, soomaalinimo ma xeerinayaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxay ka dhigteen cadow. Ayaga ayaa isu tusay inay yihiin kuwa maanta ku habboon taladiina gacanta ay ugu jirto, yacni siday uga faa'iidaysan lahaayeen oo ah loo joojin maayana go'aan ku gaadhay. Si go'aanka marka loo buriyo, waxaa loo baahan yahay hoggaamin siyaasadeed, bulsho, dhaqan, diin iyo maal oo meel u wada jeeda, muruq iyo maal iyo maskaxba intaa la mideeyo in laga soo wada jeesto, laga soo wada horjeesto, kadibna yacni talada dalka cid ku habboon oo hagi karta bulshada Soomaaliyeed laga dhex raadiyo. Ma aha inaan leeyahay kuwana sidana ama ka fiican. Maanta Soomaaliya badbaaday u baahantay, cidda xun iyo cidda fiican xilligeeday leedahay. Laakiin waxa aynu arkayno ee la wado waa kala dilkii ummadda Soomaaliyeed oo meeshii ugu dambaysay la gaadhsiiyey, dowladnimadii oo gebi ahaanba lagaga takhallusay, nooc kaste oo sharci iyo qawaaniin, mid diineed, mid dhaqan, mid dowladeed oo dhabarka laga tuuray. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in loo halgamo sidii dib loogu soo celin lahaa oo ummaddan sharafkeedii iyo qiyamkeedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii la baabi'iyey dib loo soo celiyo. Oo aad og tihiin maanta marxaladda iyo heerka aynu gaadhnay ee la marayo, in meydadka magaalada Muqdisho dhexdeeda maanta lagu jiidayo. Shalay haddii lasoo bixinayo lasoo qufayey, maanta yacni dadkii noolaabaa inta la dilo ayaa baabuur inta lagu daba xidhay magaalada lagu dhex jiidaya, oo Ilaahay og yahay, oo ay bulshadii taaganta, oo ay ummaddii wada dhowraysaa. Ihaanada iyo dulliga heerkaa gaadhsiisan kuwa gaadhsiiyey Soomaali ayaa ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Waxa keliya aan doonaynana waa in kooxdan laga horwareejiyo dhan walba ummaddii u hagaasisay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo isagu noqday xidig u soo baxay ama halyey maanta ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, oo la dhihi karo yacni waa samata bixiyaha iyo badbaadiyaha dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya. Waayo, waxa uu ku dhiiraday wax kaste oo adkaa oo qallafsanaa.
Si maanta dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo, si maanta talada ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, kooxdan haaweyda ah ee maxishoodayaasha ana yacni looga horwareejiyo ummadda. Qiimaha ay ugu kacday baan ognahay, dadaalka uu geliyey iyo wakhtiga uu geliyey baan ognahay, naf iyo maalba inuu ku bixiyey baan ognahay. Waxaan leenahay adiga iyo dhammaan madaxda kale ee Soomaaliyeed, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan xilalka hayninba, hawli kow ma joogto, halganku kow ma joogo. Kooxdan sida khaldan ay taladii ummadda Soomaaliyeed gacanta ugu gashay, maanta wixii ay Soomaaliya lahayd iyagaa gacanta ku haya, hadday hub ahayd, haddii ciidan ahayd, hadday calaf ahayd, iyo mandatekii siyaasadeed oo weli aan ka dhammaanin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay cudud iyo awood lagu muquuniyo. Cududda iyo awoodda waxaa kow ka ah ama ugu horreeya ama kow iyo labo iyo saddex iyo afarba ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho oo dhibane u noqday, dhibane u noqday, dhibane u noqday kooxdan dhiig miiratada. Reer Muqdisho oo dhibane u noqday, waa in reer Muqdisho la abaabulo, waa inay dib boodhka isaga jafaan, waa in ay ogaadaan qiimihii shalay ay lahaayeen iyo gunnimada maanta ay ku sugan yihiin, in magacoodii iyo sumcaddoodii iyo qiimihii ay lahaayeenba uu lumay, in maanta magaca Soomaaliga ah uu ceeb ka noqday dunida because of kuwa jooga Villa Soomaaliya, in laynagu maadsado in aynu noqonnay yacni kuwo wax kasta oo xun ka xun. Waxa inagu yacni inoo keenay ama wax heerkaa ina gaadhsiiyeyna waa hoggaanka liita. Ummad haddaad aragto horu martay, ummad horay u dhaqaaqday, ummad asaageed ka hormartay ama hiigsatay haddaad aragto, waa hoggaanka. Ummad xumaatay, ummad maxaanku idhaahdaa colaado iyo baahi iyo cudur iyo balaayo lagu sii daayay haddaad aragto, waa hoggaan xumada. Hoggaanka wanaagsani bulshada wuu hagaa, hoggaanka xunina bulshada wuu la hadhaa. Kuwana way inala hadheen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa khayr iyo wanaag Alle subxaanahu wa tacaala ah in uu ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad isu mariyo, madaxda meesha isugu tagtayna in iyaguna ay noqdaan kuwo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, kuwo wax walba ka hormariya jiritaanka ummaddan oo dib loo soo celiyo. Maanta Soomaali jiritaahi ma jirto. Tusaale xun baynu noqonnay, tilmaan xun baynu noqonnay, hoggaan xumada ayaana keentay. Ee Alle waxaan uga rajaynayaa madaxdaas meesha isugu tagtay, dhaqan iyo siyaasadba, in uu Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, Ilaahay laba talo tii toosan uu ku hagaajiyo, Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, aanay kursi iyo isku qabqabsanin oo maanta marxalad kursi lagaga hadla lama joogo. Calooshii ummadda Soomaaliyeed baa bannaanka taalla, intii xumayd ee Soomaalida bannaanka taalla, maatadii baa dayacan, gabdhihii Soomaaliyeed baa bannaanka ku umulaya, Muqdisho hareer laamigeeda daadsan aynu ognahay, meydadkii wiilasha Soomaaliyeed baa baabuurtii dowladda ama ciidanka lagu jiidayaa, caloosheenii baa bannaanka taalla, ceebteennii baa bannaanka taalla, dunidu way inagu wiirsanaysaa deris iyo mid fogba. Sidaa daraaddeed war Ilaahay ka cabsada oo talada ummadda Soomaaliyeed maanta meel wanaagsan dhiga, meel wanaagsan dhiga. Ummaddan qiimaheeda iyo wanaaggeeda ha ku beddelanina kursi iyo wax yar oo aan macno lahayn oo maalmaha adduunka yacni xataa aan ku anfacayn. Ku dadaala sidii aad isugu tanaasuli lahaydeen, ku dadaala sidii aad qabkii iyo qarannimadii u soo celin lahaydeen, ku dadaala sidii carruurta iyo hooyooyinka bannaanka ku umulaya looga qaadi lahaa dayaca iyo baylahda ay ku sugan yihiin. Ku dadaala, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maanta badbaadiya dowladnimada Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya. Ma jirto wax dan ah oo gaara oo aan idinka rabno, mana jirto nac iyo xumaan gaara oo aan Xasan iyo Xamse u qabo ee inay xun yihiin ayaga ayaa is sheegay, ummaddii Soomaaliyeedna baabi'iyey, bannaankana dhigay. Maantana boqolaal kun oo qoys ayaa beyd iyo bara la'aana oo aanay jirin meel ay dhaxanta ka galaan ama qorraxda ka harsadaan, kuwaasi oo shalay ahaa bulsho caadiya oo hoy iyo guryo ay leeyihiin deggan Oo carruurtoodu ay wax barato caawana bannaanka.